Ugu yaraan saddex ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qarax miino oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ka soo baxayay faahfaahino kala duwan oo la xiriira qaraxan. Goobta oo sida uu gaarka uu kaga dhacay qaraxan ayaa la soo warinaya in ay ahayd goob mashquul badan oo xilliguu qaraxa uu ka dhacayay ee dad badan ay ku sugnaayeen, waxaana lagu magacaabaa Isbartiiba kuna taalla xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Khasaaro xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, dhimashada oo saddex ruuxa iyo dhaawac oo saddex kale ah oo qaarkood loo qaado xarumaha caafimaad ee magaalada Beledweyne, sida uu sheegayo mid ka mid ah saraakiisha magaalada.
Maanta meeshaan ayaa qarax ka dhacay, meel oo waxayna ahayd markaas oo lagu gado jaad, kabar jaad hoostiisa ayay geliyeen nimankii arxanlaabayaasha ahay. Kolley ciidamada unbay ku gaadayeen inay markaas meesha ay ku laayaan. Ilaahayna waxba kuma geersiinin, laakiin dad shacabe ayaa ku dhintay. Saddex ayaa ku dhimatay, laba rag iyo waxaa ku dhimatay gabar oo ayadana iskooley iyo saddex dhaawace. Kolley ilaa iyo hadda qoladii oo miina baarista maogna wax maamul ah iyo wax saraakiishii ciidanka oo ilaa hadda aan hayna midna male. Waana Buundaweyn, qaybta weliba Isbartiibo, hool meel hool dhabarkiisa dambe oo macawiisleydana ay agteeda oo cabaar u jirto ayaa la geli meesha. Qaraxii ayaa meesha ka dhacay, saddexdaasna way ku dhimatay, saddexna waa dhaawac. Intaasa ka dhacday. Kolley ciidamadana, ciidankana Ilaahay waxba kuma geersiinin.
Cabdiqani Cali Quality, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.